Xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo dhinacyo kale ayaa si kol wuxuu ka hadleen dhacdadii dadka badan lagu dilay ee xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena xubnaha golaha shacabka oo shir uga furmay maanta magaalada Muqdisho si deg dega ayaa anjandahooda oo uusan marka hore ku jirin waxay ugu dareen dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee dadka badan lagu dilay kadib markii sargaal ciidan magaaladaasi lagu dilay. Wararka arrintani ku saabsan waxaa isku soo duway waryaheena Cabdiqani Cabdulahi Ibraahim.
Wararka qaar 10-ka cisho ee lasoo dhaafay ayaa ah kuwa dad badan walwal iyo walaac ka muujiyeen, kuna salaysan go'aan ka fog Soomaalinimo. Waxaa ugu dambeysay sagaalkii qof ee xalay dil wadareedka loogu geystay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Mudug, lana sheegay inay deegaan ahaan ahaayeen kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dadka la dilay ee sagaalka qof ah iyo laba qof kale oo dhaawacan ayaa laga kaxeeyey gudaha magaalada, oo weliba ma aysan wada joogin goob qura, waxaana loo baaday goobay si haybsooc ah, sida aan ka xaqiijinnay amaba wararka naga soo gaaray Gaalkacyo ay ku xaqiijinayaan. Marka la qabqabtay ama laga qabtay gudaha magaalada ayayna gaarayeen 11 qof ayaa qayb ka mid ah magaalada la geeyey, kadibna la toogtay, waxaana dhaawac noqday oo aan dhiman laba qof, halka sagaalka kale ay u geeriyoodeen dilwadareedkaasi. Waxay tallaabadani ku soo aaday saacado yar uun kadib markii Gaalkacyo lagu dilay wiil dhallinyaro ahaa kana tirsanaa nabad sugidda Galmudug ee Gaalkacyo ka howlgasha. Sidaas waa middaas ayaana dadka qaar waxay ku warramayaan in loo sababeeyey sagaalka qof ee la dilay iyo labada qof ee dhaawaca ah. Maamulka Gaalkacyo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku daba joogaan kooxdii dilwadareedka geysatay. Duqa Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaana goordhow waxa uu yidhi:
Dad badan baa la laayay oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Iyakana waan ka tacsiyeynaynaa, dad wax magarataa baa laayay. Waxaan ka raallinahay maaha ka maamul ahaan. Dadkaani waa dadkii nala noolaa ilaa iyo 20 sano ka badan oo dadkan ku milmay. Aad iyo aad baan uga xunnahay wixii dhacay. Eheladoodii iyo maamullada ay ka soo jeedaan waa uga tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Ka maamulka Galmudug ilaa heer madaxweyne, waxaan rabnaa inaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo reer Hirshabeelle u caddayno arrintaas waa tilaabaan ka qaadaynaa. Waxaan rabnaa inay isdejisaan, inaan saxmad la kicinin oo la isdejiyo. Arrinta waa lagu daba joogaa.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo laga soo doorto Galmudug ayaa cambaarayn waxa uu u diray falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kadibna waxa uu baaqan u diray madaxda iyo waxgaradka Galmudug.
Galmudug waxaa ila tahay hadday waxgaradkooda iyo maamulkooda iyo culummadooda iyo intooda waxgaranaysaa, waxaa waajib ku ah dadka falka caynkaasa geystay ee falka ugubkaa geystay ee walaalahood sida sharci darrada ah ee ka baxsan diinta Islaamka u laayay, waxaa la rabaa in sharciga la hor keeno oo aan loo eegin jufo iyo qabiil iyo midna, inaan loo eegin dadkaas, in sharciga la hor keeno ayaan u soo jeedinayaa madaxda.
Ajandaha shirka maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo weli soconaya ayaa lagu daray dhacdada Gaalkacyo, horeyna ma uusan ugu jirin, oo xildhibaano ayaa markii ay xaadireen xarunta golaha waxay guddoonka u gudbeen arrintan. Kulanka ajandaha looga doodaya ayna lagu soo daray, waxaana inta badan xildhibaanadu ay yihiin kuwa si kulul ugu baaqaya in tallaabo deg deg ah laga qaado dadkii falkaasi ka dambeeyey. Guddoonka labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta cambaaraynta diraya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dowladda ay falkan cambaaraynayso, midka waa dadka kala fogeynayana waa dhacdo dadka kala fogeynaya ayuuna sidoo kale wasiirku ku tilmaamay, isagoona sheegay in baaritaan lagu samaynayo.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaaraynaynaa, aada uga xunnahay, ficilaan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey ee dad sidaasoo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaaraynaynaa. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daqiiqado ka hor waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkiisa, waxaana uu cambaaraynay tacsi kadib sheegay in xubno ka tirsan maamulkiisa gaarayaan Gaalkacyo sababo la xidhiira dilkaasi.
Waxaa kale oo Muqdisho iyaguna ku hadlay xildhibaano ay deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen in dadka lagu dilay Gaalkacyo ka soo jeedaan labada deegaan, waxayna dalbadeen sidoo kale in cadaaladda la horgeeyo dadkii dilwadareedkaasi geystay. Xubnaha dhacdadan ka hadlaya sidoo kale waxa ay la xidhiiriyeen afar qof oo iyaguna dhowaan lagu dilay meel u dhow Dhuusamareeb, kana soo jeeday deegaan ahaan Koonfur Galbeed. Waxaana Galmudug loo dirayaa baaq ku aadan baaritaano dhacdadani ku aadan. Waa hagaag saaxiibayaal, sida aad maqasheen qarax ayaa goordhow dhacay, halka uu ka dhacayna oo aad maqli doontaan. Xaawluul Cabdulle Cubeyd oo warka akhrinaysa. Xaawluul, qodobka ku xiga.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu eedeeyey inay si dadban Kenya ugala safanayaan khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare warkan aynoo faahfaahiyo.
Maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahayay cambaarayn iyo ceebo ay u soo jeedinayaan xeeldheerayaasha siyaasadeed iyo dadweynaha aragtidooda kusoo bandhiga warbaahinta bulshada. Waxa ay imaanaysaa kadib markii madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay isugu tageen magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay uga arrinsadaan arrimo ku saabsan xiriirka u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ulana kulmaan xubnaha beesha caalamka ee fadhiya magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, waxaana magaaladaas ka soo laabtay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kadib markii uu qalalaasi ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo la filayay inuu madaxda uga soo biiro magaalada Dubay, ayaa u gudbay waddanka Itoobiya, waxaana ugu dambayntii uu dib ugu laabtay magaalada Garawe oo uu toddobaadyo ka maqnaa. Taasi waxa ay dib u dhigtay shirkii madaxda ee Nairobi. Hase ahaatee, waxaa dadka lafagura siyaasadda ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyadu ay si dadban garab istaag ugu muujinayaan dowladda Kenya oo ay Soomaaliya isku hayaan muranka badda. Kenya ayaa Soomaaliya ku soo rogtay cadaadisyo ay u aragto inay wax u dhimayaan dowladda socodbaradka ah ee Soomaaliya. Tallaabada keliya ee ilaa iyo hadda ay Soomaaliya qaaday waa inay hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya deganna magaalada Nairobi ka dalbatay inay shirarka iyo tababarada qorshaysan in lagu qabto Nairobi u wareejiyaan dalal kale. Madaxda keenadiidka ah ee maamul goboleedyada Soomaaliya horay ayay shirar ugu qabsan jireen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Hase ahaatee, kolkan waxaa loo arkaa inaysan danta guud ee Soomaaliya ku habbooneen inay shir u tagaan dal ay isku hayaan dana masiiri ah. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay shirka la qorshaynayo in madaxda maamul goboleedyadu Nairobi ku yeeshaan ayaa sheegtay in ay utun dhibaysa ku tahay in xilligan madaxda maamul goboleedyadu ay Nairobi ka soo jeestaan. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa hadalkan ka sheegay Baardheere.
Waana dhibaysaa markaan aragna maamul goboleedyadiio ninkii burka noo haystay gurigiisa ku shiraay, meelay ku shiraan ma aysan waayin. Waana dhibaysaa, laakiin haddana waxaan kor u qaadqaadayna ma aha. Iyagaas laftirkooda maraa caqli u soo bixi doonaa oo ay gurigooda hawshooda ku qabsan doonaan. 100 meeloo wanaagsan ay qabaan ay ku shiri karaan. Waxay meeshaas ugu shireen waa uun qaabdarraas aan anugu shakhsiyan isleeyahay.
Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah hogaamiye xisbi siyaasadeed horena ula soo shaqeeyey golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa sheegay in Nairobi oo la tago aysan madaxda maamul goboleedyada ceeb ku ahayn, horeyna dowladda federaalka ahba ay u tegi jirtay.
Hadda maamul goboleeda walba meesha way tegi jireen, dowladdana way tegi jirtay. Wax hadda cusub maaha oo dowladaha dariska in ay madaxda Soomaalidu ay tagaan hadda wax nagu cusub maaha. In Nairobi la tago oo madax Soomaaliyeed Nairobi tagto wax cusub maaha, oo waxaan ognahay hadda wasiirro federaal ahaa tegaya Nairobi. Hadda inay dowladda Soomaaliya ka dhuumanayaan anagu xadina ma hayno, laakiin dowladda Soomaaliya hadda waxaan ognahay inaysan isku wanaagsanayn maamulada, oo iyadoo ay dagaal ku wado, oo iyadoo ay ku abaabulayso colaad iyo in maaragta la wada shaqeeyo ay xaggeeda ka socoweysay. Intaan ogahay waan ogahay arrinta hadda ay u tegayaan. Annagu hadda ma hayno wax sheegaya inay Kenya la safan yihiin madaxda Soomaalidu meesha tagtay, ama dowlad goboleed ha noqdaan ama siyaasiyiin madax banaan oo xisbiye iyo ha noqdaane.
Qaar kale oo ka mid a xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in ay wax laga xumoodo tahay in xitaa Nairobi ay shir u tagaan madaxda maamul goboleedyadu, iyada oo ay dowladda federaalku dalbatay in shirarkii lagu taageerayay dalal kale loo wareejiyo. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo horey diblomaasiyadda Soomaaliya uga soo shaqeeyey ayaa aaminsan in shirka la qorshaynayo in Nairobi uu ka qabsoomo uu yahay mid la doonayo in lagu dhabar jabiyo dalka Soomaaliya, islamarkaana uu wax u dhimayo dadaalka dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan in aan baddooda la duudsiin.
Shirkan lagu qabtay Kenya ee waqtigan waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay mid la rabo in lagu dhabarjabiyo dalka Soomaaliya. Ma aha dowladda keliya. Kenya waxay la dirirsan tahay waa guud ahaan dalka Soomaaliya, waxayna kula dirsan tahay arrinta qadiyadda ku saabsan badda.
Marka waa nasiib daro runtii in dad madax ah oo maamulka gobolada ka tirsan oo maamula dalkan Soomaaliya inay maanta ay shir ku qabsadaan Kenya. Xaaladda ama heerkulka uu marayo Kenya iyo xasarada ka dhex aloosan Soomaaliya cid walba way og tahay. Runtiina waa arrin aada looga xumaado in ay maanta ogolaadaan inay tagaan Kenya oo dadka Soomaalidu ay guud ahaan ka dhirigsan yihiin colaada ay u hayso iyo sida ay ugu muruq sheeganayso dalka Soomaaliya oo ay og tahay inuu yahay dal hadda dagaal kasoo kabanayo. Runtii waxaa lagu tilmaami karaa arrin aada guuldarro u ah.
Dowladda Kenya ayaa soo celisay xildhibaano iyo wasiirro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga qaybgeli lahaa shir la filayay in magaalada Nairobi uu ka dhaco, kadib markii ay joojisay dalkugalkii madaxda Soomaaliya ay ka qaadan jireen garoonka magaalada Nairobi. Haddana Kenya madaxda maamul goboleedyada waxa ay u ogolaatay inay galaan Kenya oo ay maalmo degaan. Haddaba maxay tahay ujeedka ku duugan in Kenya ay soo celiso xubnihii federaalka, maamul goboleedyadana ay u ogolaatay? Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Taas waa wax kale oo khuseeya labada dowladood inay ka wada hadlaan, oo ma hayno anagu hadda madaxda maamul goboleeda qudhooda ma ogin inay baasabaro ajnabiga ku galeen iyo inay fiisa ku galeen. Marka de taa waxaweye waxay u taallaa dowladda Soomaaliya inay mowqif cad ka qaadatay, ka sheegto. Amba hadda dhinaca kale marka si dhaba loo dhigana, hadda labadii safarood lama kala qaadan oo safaaradda Soomaaliya way shaqeysaa oo Nairobi, tii Kenyana dabcan Muqdishoy ka shaqeysaa iyaduna. Marka dee muran waa jiriyaa oo badda ka dhexeeya labada dowladood, murankuna wuxuu yaalaa maxkamad caalamiga oo labada dowladood midna gacanta aanu ku hayn. Marka in hebelna lasii daayo, hebelna lasoo celiyo, taasi waa wax immigration ku saabsanaya, wax la dhihi karo go-aan dowladeed maaha.
Xilliga uu ku soo aaday shirka iyo sida maamul goboleedyadu aysan cadaadis ugala kulmaynin Kenya ayaa muujinaysa cadaadis kale oo hor leh oo Kenya ay doonayso inay dowladda Soomaaliya wada hadal ka gasho arrinta badda, sida uu aaminsan yahay Ambasador Dinari.
Waxay cadaadis wuxuu ka mid yahay nooc ka mid a cadaadiska shirka. Xitaa waxa loogu soo beegay waktigan in dowladda federaalka lagu cadaadiyo. Horay cadaadisyo dhowray isku dayeen, way ku fashileen, way ku guuldareysteen. Tan marka waxay tahay mid ka mid ah haddii maamuladii dalka ka jiray ay intoodii badnayd ama qaarkood ay tageen, waa cadaadiskana uu rabo in dowladda loogu muujiyo in, maxaanku irahdaa, uu ku yahay cadaadis. Marka runtii ma aha mid wax weyn ka bedelayso dowladda Soomaalidana. Way ka go-an tahay, sida inta aan ka ogahay siyaasadeeda arrimaha dibadda, in arrintan ay tahay arrin in maaragtay lagu cadaadinayo si ay wadahadal u ogolaato oo wadahadal uga gasho arrinta ku saabsan badda Soomaaliya oo dacwadeedu ay taallo maxkamadda caalamiga adduunka. Tan marka waxay ka mid tahay mid cadaadis lagu saarayo dowladda federaalka oo ka mid ah cadaadisyadii iyo xoog sheegashadii ay dowladda Kenya wada ka mid tahay.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qudheedu sooma aysan dhowaysan madaxda maamul goboleedyada, oo waxaa lagu dhaliilay inay ka gaabisay khilaafka madaxda maamul goboleedyada kala dhexeeya inay xakamayso. Waxaa gebi ahaanba istaagay shirarkii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeyey qaar ka mid a maamul goboleedyada, gaar ahaana maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Si kastaba, madaxda maamul goboleedyadu waxa ay kaalin buuxda oo firfircoon ku leeyihiin ilaalinta iyo difaaca danaha lagama maarmaanka ah iyo danta guud ee Soomaaliya. Culayska ay dowladda Soomaaliya ku hayso in madaxda maamul goboleedyadu ay shir u tagaan waddankii ay ishayeen, sow uma muuqato maahmaahdii uu geedku ku cataabay ee ahayd "Godinay haddii uusan gibilkaygu kugu jirin ima aadan goyseen"?
Maxamed Axmed Tuuryare aad iyo aad u mahadsan yahay, warbixintaas isaga ayaa noo diyaariyey. Waxaa weli dhegaysanaysaan warka duhur ee Radio Kulmiye. Intiinii la socotaba warkeennan ama magaalada Muqdisho joogtaba, qarax weyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho intaan warkan ku guda jirnay. Waxa uu ka dhacay bar control oo laga ilaaliyo dhismaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi ayaa hadda istuudiyaha kusoo laabtay. Cabdiqani, sidee waxu dhaceen? Dhegeystayaasha u sharax.
Burhandiin, waad mahadsan tahay. Intii warkan Tuuryare ka horreeyey ku jirnay ayuu qaraxu dhacay, sida dhegeystayaashana ay la socdeen. Haatanna jug culus baa yeeraysa oo qarax labaad inuu yahay ayaa la filan karaa. Qaraxa dhacay waxa uu ahaa mid culus oo dhegeystayaashuba intii si wanaagsan u socotay maqalka idaacadda ay ka maqli kareen, kuwii magaalada goobaha ka agdhowna ay joogeen. Inta badan magaalada waa laga maqlay. Waxa uu ahaa qarax loo adeegsaday gaari. Inta uusan qarxin ka hor ayayna ciidamada amniga ama militariga ilaaliya amaba kule xarunta barta control sayidka kuleh waxa ay ku rideen rasaas gaariga.
Weliba rasaastaasoo
dhowr daqiiqado ayay socotay.
Rasaasta laba dhinacba waa la sheegaya inuu gaarigu ahaa mid lasoo ciirsanayay, in gaarigu uu ku soo socday checkpointiga madaxtooyada ee ku yaala Sayidka, baarlamaankana ka agdhow, balse ciidamadu ay ku amrayeen inuu istaago. Istaag markuu istaagi diidayna ay rasaasta la dhaceen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in xaaladdu ay tahay mid wanaagsan. Golaha shacabka meel aad ugu dhow uu qaraxu ka dhacay, barta control ee Sayidkana uu ka dhacay, isla markaana haatan ay xildhibaanadu iyagoo salaadii duhur qaarkood gelaya qaraxa uu dhacay.
Waxaa naloo sheegay marka qaraxa dhacayay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo wariyaashuba ay ka soo baxayeen kulankii baarlamaanka oo gabagaba ah, banaanka ay soo socdeen. Arrintaas ma noo xaqiijin karta?
Way jirtaa in xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada iyo sidoo kale weriyaashaba ay dibadda uga soo baxayeen xarunta golaha shacabka. Ma xaqiijin karno in kulanka uu dhammaaday iyo inay ahayd waqti salaada ay kulanka hakad loo geliyay. Marka xildhibaanada iyo sidoo kale weriyaasha aan la hadalnay waxay sheegayaan inaysan toos warbaahinta ula hadli karin.
Maxaa maqasho khasaaraha?
Qayb kale oo xarunta golaha shacabka ka mid ama qaybta dambe loo kaxeeyey si halkaasi ay uga baxaan.
Maxaa khasaaraha?
Ilaa hadda khasaaruhu ma cadda, dhimasho iyo dhaawac inay jiraan waa lasoo sheegayaa. Rasaas ayaa sidoo kale muddo dhacaysay. Midka labaadna dhegeystayaashu way ogaan doonaan waxa weeye.
Waaya, waa qarax kaloo dhacay. Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu ahaa. Waxaa idiin soo gudbin doonaa hadba wixii kusoo kordha qaraxyada ka dhacay goordhow magaalada Muqdisho, gaar ahaana meelaan ka fogeyn isgoyska Sayidka oo magaalada Muqdisho, oo dabcan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay madaxtooyada ka ilaaliyaan. Boggeena radiokulmiye.com, Facebooka iyo halkanna waa idinkaga socodsiin doonaa haddii la xaaw.
Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ku dhawaaqay doorashada xubnaha fulinta ee ururkaas. Farxaan Maxamed Xuseen warkan aynoo faahfaahiyo.
Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen hoggaanka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxay ku iclaamiyeen wakhtiga la qabanayo doorashada ururkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen madaxda ururka NUSOJ oo mudaxileedkooda uu dhammaaday in doorashada ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ay dhacayso 27-ka bishan Juun oo aan ku guda jirno. Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu ka warbixiyey wakhtiga la qabanayo doorashada ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed.
Haddaan nahay hogaankii ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, in aan u taagannahay in aan shaacinno wakhtigii doorashada la qaban lahaa. Runtii sharaf weynay noo tahay inaan wada tashiyo dheer kadib oo suxufiyiinta Soomaaliyeed aan la qaadanay golaha sare oo maaragtay maanta hadda ay halkan garabkayga taagan yihiin gudoomiye Xusni iyo gudoomiye Cabdilfataax oo labaduba ahaa gudoomiye ku-xigeenadii ururka, iyo gudoomiye Maahir oo isna shaqo nooga maqan, in aan maanta ay si rasmi ah wariyaasha Soomaaliyeed sida la sheegay aan gacantooda ku soo celinno in wakhtigii uu naga dhammaaday, islamarkaana la qabanayo doorasho. Wadatashyadii aan wariyaasha la yeelanay iyo dhammaan gobollada dalka iyo xiriiradii aan la samaynay, waxaa nooga soo baxday in la qaban karo wakhtiga doorashada sida ugu dhaqsaha badan, maadaama Ramadaanka awgii dib u dhac yar uu nagu yimid sida uu guddoomiyuhu sheegay. Waxaan si rasmi ah u shaacinaynaa in 27-ka bishan Juun oo ah maalinta taariikhdu ay tahay 27 in magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweynihii golaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee dad matalaya oo ka kala imaanaya dhammaan guud ahaan dowlad goboleedyada iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxay iman doonaan Muqdisho, waxaana maaragtay la qaban doonaa doorashadii iyadoo si daahfuran.
Macalimo iyo xubnaha kale ee NUSOJ ayaa lagu eedeynayay doorashada oo maalmo kooban wakhtigii loogu talagalay dib ugu dhacday, waxaana marka laga tago NUSOJ uu xogayaha ka yahay Macalimow, waxaa jira garab kale oo sheegtay inay yihiin ururka saxda ah.
Farxaan waa mahadsan tahay, wuxuuna la socodsiinayay warkii ku saabsanaa NUSOJ hogaankeeda oo ku dhawaaqay xilliga ay qabanayaan doorashada ururkaasi hogaankiisa lagu soo dooranayo. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntlandna waxaa lagu soo waramayaa inay ka socoto munaasabada lagu furayo kalfadhiga baarlamaanka maamulkaasi uu leeyahay. Munaasabadan waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa Puntland, iyadoo lagu wado inuu furo kulankan baarlamaanka madaxweynaha maamulkaasi uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib doorashada madaxda Puntland ayaa ay kalfadhigii xigay ay furmayaa, xubnaha baarlamaanka Puntland ayaana isugu imaanaya.